Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan la qaatay guddiga dhismaha ee garoonka Mire Awaare ee Garowe. Sida warkaan inagu faahfaahinayso wariyaheena Asma Yaasiin Cismaan.
Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe ayaa kulan mahadcelina kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhaqaale lacageed ku taageeray dadaalada lagu doonayo in lagu dhiso garoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku aadan halka ay marayaan qorshaha iyo dadaalada dhismaha garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe. Waxa uuna u muujiyey ahmiyadda garoonku uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada ay hormuudka u yihiin dhalinyaradu. Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mira Awaare, Maxamed Cali Ciise, ayaa ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga buuxa ee dhismaha garoonka.
Magacayga waa Maxamed Cali Ciise, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare, caasimadda Puntland. Halkan waxaan u nimi, ra-iisul wasaaraha ugu nimi, insha Allah inaan u mahad celino doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashadii mugga lahayd uu kaga qayb qaadatay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah. Insha Allahu waxaa garoonka ku ciyaarayaana 99% waa dhalinyaro. Insha Allahu waxaan rajayneynaa intaasi in ka badanba inuu ka qayb qaadanayo ama uu ballan qaaday. Maanta waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mira Awaare sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo in ka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada oo dhanna inuu ka qayb qaadanaya. Sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhaweyneynaa, mar walbana waa soo dhaweyneynaa insha Allahu haddii Alla idmo.
Asma Yaasin Cismaan, Som News TV, Muqdisho.